بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka wada dheregsannahay halka uu dalkeenu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba marka ay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeenu marayo, marka oo marka uu marayo markuu maanta marayo oo mar walba dhinac walba laga eego. Waxaa marag madoona in xukuumaddeedu ay xaqiijisay isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, kaasoo ugu dambeeyey heshiiska casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera oo shalay kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland. Waana guul soo hooyey qarankeena, usoo hoyatay qarankeena. Mudane iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan maanta xarigga ka jaro dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaa halka si mug leh uga mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, iyo shaqaalaha wasaaraddiisa, maadaama ay suurto geliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato. Waa dhismo tusaale iyo dayasho badan uu qaabka uu casriga ah ee loo baahan yahay in loo dhiso xarumaha dowladda. Wasiirka macdanta iyo tamarta waxaa kale oo aan uga mahad celinayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyey ee shirkadaha baadhista shidaalka ku qanciyey inay naga caawiyaan kharashka ku baxaya dhismaha iyo qalabaynta dhismaha bilicda san ee casriga ah, taasoo culayskii ka qaaday in xukuumaddu bixiso wixii kharash dhisme iyo qalabba ku bixi lahaa xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan iyagana halkan si weyn uga mahadnaqo shirkadihii baadhista shidaalka iyagu ajiibay codsigii wasiirka macdanta iyo tamarta, kuwaasoo xukuumad ahaan naga caawiyey kharashka ku baxay dhismaha iyo qalabaynta dhismaha casriga ah ee ay yeelatay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo shirkadda dhismaha ee Najax, iyagu xarunta dhisay, iyo shirkadda Ria Architects oo iyagu lahaa naqshadda dhismahan casriga ah. Guntii iyo gabagabadii, xaruntan loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta waxaa kor u qaaday bilicda, waxay kor u qaaday bilicda, quruxda caasimadda. Cid kastoo gacan ka geysatana waan uga mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, guulna geer qarankeenaa leh. Waa mahadsantihi.